Hore waxa aan idinka raaligelinaynaa dib u dhaca xagga shaqada ee jiray baryahan, duruufo xagga shaqada iyo sidoo kale xanuuno caafimaad oo jira aawadeed. Dhammaanse ummadda Soomaaliyeed Islaamka waxaanu Eebbe kaga baryanaa intii xanuunsan inuu caafimaad siiyo. Kulanti wacno wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo silabood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo mar kale xilkiisa dib ugu soo laabanayo, xogtii ugu dambaysay ee doorashada guddoonka Golaha Shacabka ayaan idin haynaa. Wararkeena kale aan idiin soo gudbin doonno waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo saldhig cusub oo militari ka furanaysa gudaha magaalada Muqdisho. Waxaannu eegi doonnaa qorshaha cusub ee dowladda Turkiga. Saciid Cabdulaahi Deni oo dhabarjab weyn kala kulmay xildhibaanadii laga soo doortay Puntland iyo Jubbaland kadib markii ay dhabarka aadiyeen. Waxaannu eegi doonnaa dharbaxshada kulal ee mar kale ku dhacday Aranjan Saciid Cabdulaahi Deni. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonnaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti habboon ayaanu idin leenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Doodayadu waxay ku saabsan tahay, daawadayaal, oo aad ra'yigiina ku soo cabiri doontaan intaan wararka iyaga ku guda jirno. Dhabarjab weyn ayaa ku dhacay barsaabka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni kadib markii ay dhabarka aadiyeen xildhibaanadii laga soo doortay ee Puntland, kuwaasi oo Dani waqti xaadirkan u sheegay inaanay wax cod ah sii doonin, islamarkaana ee maslaxadda ummadda Soomaaliyeed iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed ciddii u qalanta ee ka soo bixi karta ay markaa u codeynayaan. Xildhibaanadaasina dhowaan waxay kulan la qaateen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Go'aanka geesinimada leh oo ay qaateen xildhibaanada laga soo doortay Puntland, sidaad u aragtaan ra'yigiina noogu soo cabira qaybta hoose ee faalooyinka. Janalka subscribe aadin ahado, muuqaalka like saara si ay u gaaraan ummadda Soomaaliyeed wararkan halkan ku soo baahino, uguna naxaan cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waa inoo sidaase. Ramadaan mubaarak ayaan mar kale idiin leenahay. Imankaynu gudagalla tafaasiisha wararkii oo faahfaahsan. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in macadka barashada Qur'aanka Kariimka iyo xafdintiisa ee Nuurul Furqaan idiin soo kordhiyey qaab casri ah oo online ah laguna baranayo xafdinta Qur'aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Haddaba haddii aad doonayso inaad ka mid noqoto ardayda macadka, waxaad kala xiriiri kartaa nambarka shaashadda. Wax la barto oo lagu camal falo waxaa ugu wanaagsan Qur'aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Mahadsanidin. Magaalada Muqdisho ayaan marka hore ku hormaraynaa. Kulamo xiriir ayaa ka dhacaya gudaha magaalada Muqdisho oo diiradda lagu saarayo doorashada xubnaha guddoonka ee Golaha Shacabka. Waxaa magaalada Muqdisho waqti xaadirkan ku wada sugan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada sida kan Puntland Aranjan Saciid Cabdulaahi Deni Jeerta ooma ninka loogu magacdaray, hogaamiyaha Galmudug ee nabadoonka ah Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, geesiga angamban ee hogaamiye dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda dowlad goboleedyada. Waxaa Muqdisho isaga maqan ninka la yidhaahdo Qalbi Madoobe, barsaabka hogaamiye Jubbaland ee fadhigiisa yahay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dhammaan xubnahan aan ka soo hadalnay ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, ujeedka ugu weyn oo Muqdisho ay u joogaan waxay tahay dardargelinta doorashada xubnaha ee Golaha Shacabka ee guddoonka iyo sidoo kale tan Aqalka Sare. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa isagu aad u dhisayo guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka. Laftagareen xildhibaan lagu magacaabo Cabdinaasir oo laga soo doortay Koonfur Galbeed, beel ahaanna ka soo jeeda Digiley Mirifle, ayuu aad ugu shaqaynaya inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka, sidaannu xogta ku heleyno. Balse waxaa jira rag kale oo laga soo doortay isla Koonfur Galbeed oo qaarkood dhexdhexaad ah, qaarkoodna mucaaradka loo tiirinayo, oo iyaguna xilkaasi u tartamaya. Waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Sheikh Aadan Madoobe. Waxaa sidoo kale ka mid ah xildhibaan Isaaq Balaagnin lagu magacaabo ayaa isaguna xilkaasi aad u doondoonaya. Marka laga soo tago xildhibaanada Koonfur Galbeed ka soo jeeda, dhankooda waxaa jira xildhibaano ka soo jeeda ee Jubbaland oo iyaguna isku soo taagay qabashada xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka, heeb ahaanna ka soo jeeda beelaha Daarood, sida ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Xidig. Balse arrintaasi waxaaba ka soo horjeeda ka sukow in xildhibaanada ay codsiyaane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa gaashaanka u daruuray. Sidoo kale barsaabka Puntland Dani laftirkiisa waa uu ka soo horjeedaa qorshaha Xidig, maadaama isaga ay dhabarjibinayso. Waxaa kaloo arrintan ka soo horjeeda xitaa dhinaca Nabad iyo Nolol oo Villa Soomaaliya gaashaanka ayay u daruurtay inuu isa soo sharaxo Cabdirashiid Xidig. Waxaa wadata kooxda Dambul Jadiid ee uu aabbaha u yahay Xasan Sheekh Xasan Garguurte, madaxweynihii hore ee musuq maasuqa ku caanka ahaa ee Soomaaliya dhibaatada u geystay. Si waliba magaalada Muqdisho waxaa ka soconaysa qabanqaabada doorashada xubnaha guddoonka golaha shacabka iyo sidoo kale tan aqalka sare. Nabad iyo Nolol waxay aada ugu shaqaynaysaa in guddoonka golaha shacabka iyo aqalka sareba ay keensadaan dad dhankooda ah, islamarkaana dharbaxsho kulul ku dhifan kara qolyaha siyaasiyiinta ee mucaaradka Soomaaliya. Kulamo isxagxaga ayaa xiriirinaya ama ka soconaya waqti xaadirkan hoteelada magaalada Muqdisho u dhexeeya xagga mucaaradka iyo xagga muxaafidka. Doorashada waxaa loo asteeyey inay dhacdo 28-ka bishan aan ku guda jirnay Abril, laakiin xildhibaano ka tirsan golaha shacabka waxa ay warbaahinta gudaha u sheegeen in doorashada wakhtigaasi ay ka dibdhici karto sabab la xiriira iyada oo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, 10-ka dambena ay cibaadaysanayaan xildhibaanada intooda badan, sidoo kalena ciidulfidriga laysku diyaarinayo. Taasi ayaa u sabab ah dib u dhaca suurtagalka ay tahay inay ku timaado doorashada xubnaha guddoonka golaha shacabka iyo tan aqalka sare, iyaduna la qorsheynayo inay dhacdo 26-ka bishan. Inkastoo tiro badan oo ka mid ah xildhibaanada guddoonka u tartamaya ee golaha shacabka iyo aqalka sare ay qaateen shahaadada murashaxnimada oo ay guddiga bixiyeen. Kooxda uu hogaamiye Tusbax Yare Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya balse weli xafiiska sii jooga, ayaa iyagu qaab indhacadeesa ku wada inay u dhacdo doorashada guddoonka golaha shacabka iyo aqalka sare. Waxaase indhaha lagu wada hayaa doorashooyinkaas. Halkaasi aad weli nagala socotaan, daawadayaal, waa shabakada wararka ee Shacabka TV. Kulanti haboon ayaanu leenahay. Muuqaalka leeg saara haddii aad intaan inala soo gaarteen oo aad weli ee daawade ee warka iyaga daawanayso. Bal marka kan aynu eegno, dhabarjab weyn ayaa ku dhacay ninkan lagu magacaabo Saciid Cabdulaahi Deni kadib markii ay dharbaxsho kulul ku dhifteen xildhibaanadii laga soo doortay ee Puntland. Qaar ka mid ah xildhibaanadaas ayuu Shacabka TV xogta ku helayaa in Saciid Cabdulaahi Deni ay nambarada ka dansadeen, qaarkoodna waxay qaateen nambara cusub. Arrintan waxaa ugu wacan wax yar un kadib markii ay kulan kula qaateen xildhibaanadaasi Villa Soomaaliya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kulankaasi oo irdaha u xirnaa. Muddadii uu kulankaasi socday ayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xildhibaanadii laga soo doortay deegaanada Puntland waxay iska xog wareysteen xaaladda dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xildhibaanadaasi ugu hambaliyeeyey siday ugu mid noqdeen baarlamaanka 11aad ee golaha shacabka. Hase ahaatee xildhibaanada dhankoodu waxa ay ka hadleen oo ay ka sheekeeyeen kulanka ay la qaateen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay qaarkood sheegeen wixii ay warbaahinta iyo baraha bulshada ka arkayeen ee madaxweynaha ay ka sheegi jireen qolyaha mucaaradka Soomaaliya inaanay waxba ka jirin. Sidaa darteed waxay ummadda Soomaaliyeed u caddeeyeen in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo xalaal ah, islamarkaana mas-uuliyadda qaranka uu hayo si dhab ah u gudanayo. Waxayse ummadda Soomaaliyeed ugu baaqeen in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay taageeraan, iyaga oo sheegay in madaxweynaha ay kala kulmeen weji wanaagsan, daacadnimo iyo sidoo kale mas-uuliyad. Arrintaas ayaa waxay ka naxisay qolyaha siyaasiyiinta ee mucaaradka Soomaaliya. Halkaasi aad weli nagala socotaan, daawadayaal, waa Shacabka TV. Gabagabadii markaynu eegno, dowladda Turkiga waxay sheegtay inay saldhig cusub oo militari ay ka dhisanayso gudaha dalka Soomaaliya, iyada oo Turkiga iminka saldhig weyn uu ku leeyahay Muqdisho ee Turksom, islamarkaana ku tababaro ciidanka Soomaaliyeed qeybooda kala gedisan. Ayay dowladda Turkiga mar kale waxay iminka qorsheynaysaa inay dhisato saldhig militari oo lagu ballaarinayo taageerada xagga ciidan oo ay siiso Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wafdi baryahan ku sugnaa gudaha magaalada Muqdisho oo la kulmay taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaa dhinacyadu waxay diiradda wada saareen dhismaha saldhig cusub oo laga hirgelinayo gudaha dalka Soomaaliya. Saldhigga ayaa loo asteeyey in laga dhiso goob dhinaca koonfureed ka xigta magaalada Muqdisho, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose. Waxauna ka koobnaan doonaa qeybo kala gedisan, sida qeyb lagu tababaraya ciidanka, qeyb ee ay noqon doonto mid dowladda Turkiga ay ka duulaan qaado islamarkaana kaga qayb qaadato howlgallada dib u xoreynta deegaanada ee koonfurta iyo guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya. Warkii aad kala socoteen, daawadayaal, Shacabka TV waqti xaadirkan wanageynta. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararka. Waa inoo qeybaha kale wararka. Nabadgelyo.